Sahamiya Foundation ayaa soo gebagabeeyey tartanka xawaaraha akhriska iyo fahamka ee Puntland ka socday, kaasi oo ay ka qayb galeen 3500 oo qof. Waxaa abaalmarino ku guulaystay saddex tartame oo kala galay kaalinta koowaad, kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad. Tartamaha galay kaalinta koowaad ayaa la guddoonsiiyey lacag gaaraysa 3000, tartamaha labaad waxaa la guddoonsiiyey lacag gaaraysa 2000, halka tartamaha saddexaadna la guddoonsiiyey lacag gaaraysa $1000. Waxaa ayagana la abaalmariyey saddex tartame oo soo gaaray wareeggii u dambeeyey oo ay isugu soo hareen lix qof.
Lixdaa tartame caawa hortiinay ku tartami doonaan. Shaashadan aad arkaysaan ee dhinacayga taallo waxaad ka daawan doontaan dhibcahooda iyo qof walba intuu keeno. Sheekada xaggaasaad ka akhriyi doontaan. Tartamayaashu goordhow baan yeedhin doonaa anigoo sheegaya qof walba waxbarashadiisii iyo sababta u saaciday inuu ilaa heerkan soo gaadho oo uu ka soo muuqdo dad ku dhow 3500 oo tartame. Haatan waxaynu abaal marin doonaa saddexdii qof ee ugu wada sarreeyey tartankii ka dhacay magaalooyinka Puntland. Waxaan odhan karnaa waa saddexdii qof ee ugu dadaalka badnaa, gaar ahaan Sacdiya. Waa markii ugu horreysay 14 magaalo ee aanu barnaamij ka qabanay inani ay saddexda kaalmood ee ugu sarreeya soo gasho. Waxaan ka bilaabi doonaa guulaystaha kaalinta saddexaad, waa Sacdiya Cabdixakiin Maxamed. Sacdiya waxaan codsanaynaa weliba inay hooyadeedna soo raacdo. Waxaa xusid mudan in Sacdiya ay halkaa ku soo gaadhay duco. Waxaanu arkaynay hooyadeeda ama waalidkeeda oo u ducaynayso, tusbaxa u rogaysa mar kastoo Sacdiya stageka timaado. Waa farxad inay Sacdiya 14 magaalo ay noqoto gabadha keliya ee ugu sarraysay dadkao dhan oo guulaysato. Si gooniya waxa ay sharaf u tahay dugsiga Gambool oo ay Sacdiya dhigato. Maalinta labaad, nin keligii ka socday gobol, wuxuu ka socday magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari, waa Maxamed Cabdirashiid Cali. Maxamed, sacab aynu ku maamuusno. Waa markii ugu horreysay ee intii aanu tartanka qabanaynayna caasimadda laga qaado saddexda kaalmood ee ugu sarreeya. Magaalo walba caasimadeedunbaa gelaysay. Taasina waa taariikh cusub oo Maxamed maanta sameeyey, in reer Boosaaso ay soo galaan tartanka, gaar ahaana kaalinta labaad ku guulaystaan. Ila soo dhoweeya guud ahaan tartamihii ugu sarreeyey magaalooyinka Puntland. Waa uu ololeeyo deegaan, wuxuu ka soo baxay jaamacadda BSU, asal ahaanna waxa uu dhigan jiray dugsigiisii sare dugsiga Gambool. Waa Axmed Jaamac Cabdi oo ka tartamayay magaalada Garowe. Soo dhawow, Axmed. Axmed waxaa joogta hooyadii. Waxaan codsanaynaa inay Axmed hooyadii stageka timaado. Xaggana la soo eego, kamarada ha la wada eego. Farxa, qosla, wejiyadiina waxaan u baahannahay inaad doola caddaysaan. Waxaad gaadheen guul, waxaad ugu sarrayseen.
Cabdiweli Cagaaran, SBC, Garowe.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.